Caliyara wuxuu sheegay waa waxa ay kooxda Xasan aaminsan yihiin, maaha wax beena. Waxay aaminsan yihiin dalkanna iyagu iska leeyihiin oo gacanta ay ku dhigeen oo Hawiye yihiin, dadka kale markaa waxba uma arkaanba. Waxay qabtaanna inay maadaama iyagu Hawiyihiin iska leeyihiin inay qaataan. Adeero Liibaan, hadday saa tahay waxa weeyaan lagu kala baxo dee. Marka magacan Soomaaliyeeda la qaadanayana ha la iska reebo, Muqdisho ha lala Muqdisho Soomaaliya qura ha la baxaan dee. Marka waxa weeye, laakiin waxa weeye magacii Soomaaliyeedna waa la qaadanana, xoolihii ummadda oo dhan annaga gacanta noo soo gelayaan. Haddana waxa weeye waxaan leenahay Caliyare Ilaahay ogyahay qodob ruduu ka dhawaajiyey, waayo waxa weeye wuxuu u arkaa inay deegaankiisa ku leeyihiin wax walba. Hadduu dee leeyahay deegaanka, waxa weeye markaa Calina siduu u hadlay waa wuxuu runtuu ka sheegay, wuxuu sheeganaya wixiisa dhabtahay uurkiisa ku jiru ka sheekeeyey. Marka waxa weeye Calina dee dadku sidaa waxa uu ku hadlay wax nin weyne ku hadla maaha, laakiin waxa weeye wuxuu sheegayaa realitigiisu ku hadlay, uurkiisu ku hadlay, wixii ku jiray waxa muuqarsan. Marka ilmaadeeryaalow heedhaha, bar waa aragtaanoo dalkii waxaad tidhahdeen xaalad khatar ku jira, dadkoo dhanna way nala arkaan, see loo badbaadinayaa? Bar idinku xal keenoo waxaad tidhahdaan qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasa lagu dhaqaaqayaa badbaado ah. Waa aragtaan baarlamaanka waa maqan yahay, waa runtii. Iminka bahalkii oo hadlayay ina bahalkii oo qoraal mise u hadlay Cabdi Ismaaciil Samatar, ina Samatar dee waxbuu qoray, qodobo uu sheego runa jira oo uu lahaa dalka haddii rabta madaxweyne sidaa iyo sidaa sidaa yeel. Waa runtii dee baarlamaanka haddana wuxuu aqalku ka tirsan yahay, haddana waxyaalo run u sheegay. Marka waxa weeye niyow anigu runtii markii hore ma Xasan Sheekh Maxamuud rajadii aan ka qabeen islahaa dalku sidaasuu yahay waxba iska bedelaya, runtii candhuuftayda dub baan u liqay. Waxaanan arkaa dadkii dalkii dub socod inuu bilaabay dalkii iyo wixii 4tii sano ee berigii uu soo hayay wixii jiray wax ka daranba inay bilaabmeen baa muuqataba. Marka waxa weeye anigu waxaan oran lahaa, war madaxweyne, wixii aad lacag soo qaadataan haddaad doontaan meel iska dhigtaba oo bar dalku inoo badbaadiyo cadowga inaga eriya. Annagu in lacag la cuno ma diidaninba, raalli baan konay, taayadaan macal bixinaynaa wallaahi. Ee waxaanu diidanay cadowga in nayloo jabiyo uun, oo cadowga inaan nayloo jabin. Imaaraad iyo waxaan Ilaahay iyo ummaddiisuba u ogyihiin waxay wadaan gowdhaha. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, haddii aad lacag, haddii kooxdaadu, adigu nin weyn baa tahay maanta, da'daadana waa la garanaya, adigu kolle lacag urursi haddaad ku jirin, hadday kooxdaadu lacag urursi rabaan iyo lacag, madaxweyne, lacagaha soo dhaca qaato, annagoo idii ogol akoonada ku shubta, laakiin cadowguna ka dhiciya, dalkana wax u qabta, lacagtana annaga idiin deynanaba caadi akoonada ku shubta. Waxaan leenahay madaxweynaha iskale wax laga wax soo dhaca 100 milyan, 200 milyan, wixii idinku filan qaata, laakiin dalka inooga shaqeeya, baaraka Allah fiikum, oo dalka inoo wax inoo tara. Laakiin laba haysuukayo darina in xoolihii dalka dibadda ka imanayana aa gacanta ku dhigtaan oo aa qaadataan, cadowgiina aa noo banaysaan. Labadaasi laba waxa weeye xeer Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamnimo midna maahe. Labadaa isugu kaya daranaan leenahay, waana la ogyahay dal kastaa wuxuu wato. Sidii maxuu waxaan isweydiinaynaa caqliga biniaadamka, Masar maxay ku fali ciidamo Soomaaliyeed ay uga baahan tahay inay tababarato? Maxaa Turkigu muxuu oran waayey ciidamaan tababaraya Turkigu leeyahay idii keenaya ama waxa weynoo wax walba dee dowladaha caqliga leh say u shaqeynayaan waad ka garanaysaa qofka wax kuu taraya, qofka ku hagardaameynaya. Turkigu ciidan uu leeyahay inoomuu keenin, ciidanku tababarayana dowladdu u tababaraya iyagaanu ku wareejiyey. Laakiin wadanka roole ciidan baan tababaraya saasaan yeelaya, qof walba uu fahmaya runtii. Marka waxa weeye niyow dalkan horta hagardaamada ha laga daayo. Haddii ay dadka madaxda jooga iyagu weynaadeen, ubadkooda ha u naxaan, iyo dadka maanta dhalinta ee soo koraya kuwa ha laga naxo. Dalkan in ku filan dhibaato uu soo maray iyo hagardaamo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan oran lahayn, war walaalayaalow, dalka naga hagardaameynina, dalkan innagaa leh, ama dalkan caadi u wada iibin oo dadkana ha ka guuraan heedhaha, ama waxa weeye dee dalkan waxa loo qabto, dadkan wax loo qabtay u baahan yihiin. Dadkeenii waxa weeye waqti adag baa lagu jiraa runtii maanta adduunka oo dhan, inaguna waqti ka adag weynu dadka ugu sii liitaynahay, waxba ma haysano. Waxa weeye innagaan waxbana haysan, haddii dhibaato naga sii baktinayaan. Runtii waxaa la yidhi dhicisku muxuu ahaa inta midida la soo situu ka baktiyaa. Maanta inagoo abaareyna hayso, waxaasi jiraan, amni darro jirto, haddii haddana siyaasad xumo kale inoogu sii darsanto, waxa weeye dhiciskuna wuu inaga sii dhimanaya. Marka runtii dalkii iyadoo xaaladaga lagu jiro, Ilaahay baan ku dhaartee, maanta wax kastaa way kaceen, noloshu way adkaatay, cid kasta oo wax haysatay maanta way yaabantay, qofaan waxba hayna isaga hadalkiisa badaaka ah. Iyadoo xaaladan lagu jiro haddana in dee waxyaalaha kale la sameeyo, xukuumaddii waxaa ku dhaqaaqdo oo ay saa wax samayso, waxay wax fiican maaha. Waa la isla xisaabtamaya, Ilaahay ayaana cid walba og. Maanta qofka haddii maanta kuwa xukuumadda ka mid a caawa lug ama keliyar xanuunto, wallaahi aakhira iyo Ilaahay buu u laabanaya. Sidaa qofku Ilaahay ugu baahan yahay ayaa fiican inuu haddana ummaddiisa ugu shaqeeyo. Ilaahayna qof walba wuu arkaa.
Wuuna la socdaa qofka ummadda waalaya, qofka dalkiisa khiyaameynaya. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, dalkan adaa lagu doortay, Ilaahay kitaabkiisa ayaad ku marta, Ilaahay baad wacad, Ilaahay baad ku dhaarata, Ilaahay dhaartii aad la gashay oofi baan ku leenahay madaxweyne. Ilaahay dhaartii aad la gashay oofi oo dalkan wuxuu qabad buu kaaga baahan yahay, u qabo. Dalkuna waxa weeye sidoo kale adiguna inaad systemka shaqa la fahmaa fiican, dadka in adigu waxa fiican dadka waxaan sababta waxaanoo dada loo sameynaya xukuumadda waa inay adiga kuu shaqeeyaan oo aad waxaad kaga shaqaysiiso. Ma aha in adigu shay kasta wadan ugu baxdo. Wadamada wixii aad ka maarmi karto safarada ka maaran madaxweyno, dalka nala joogo, xaaladaha ka warhaya baanu leenahay. Dadka dad adeegsoo dirso dadku matalaya oo cid walba haddii dee xukuumaddaada ka shaqaysay, runtii xukuumaddaadana dhaliila ayaa dur hoganaya, dhaliilaha barax, dalka si fiican uga shaqeey. Anaguna waa ku garab taagana, madaxweynaha iyaga baa tahay. Haddii kale madaxweyne xilka noo baneeyo, cid dalka wuxuu qabata keenne. Intaasaan kaga baxaya runtii.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, thank you so much walaale. Aad iyo aad si fiican baad u hadashay. Keliya waxaan rabaa iyo waxyar inaan correction arrinta ah Caliyare Cali iyo hadalkiisa. Dabcan annagu waxaanu kasoo horjeednay afkaar noocaas ah in la faafiyo oo dadka Soomaaliyeed ay maaragta lagu dhex faafiyo. Haddana waxa weeye nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda iyo sinaanta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa in loo hagaajiyo horumarkooda. Marka xoogaa waxaa mooday hadalkaaga inay ku jirto dalab yaroo ah ayagu, marka wax ayaga la dhaha ma jiro, cid uu asagu maaragtay so laga maqlo Muxsino ama lay maqlaa?
Haa, si fiican kuma maqlaynaa, haa.
Marka Iyagu waxa iyo midna ma jirto. Dadka Soomaaliyeed iyagoo cid kasta leh, iyagoo deegaan kasta leh, iyagoo bay halkan joogaan. Inagu marka halkan si aan u joogno toosinta Soomaaliya hagaajinteeda baan inta yaan xoogga saaraynaa. Cid gaara ama qoys gaara ama deegaan gaara xoogga ma saarna, laakiin mabaadi ha
Laakiin Gaashaano asagaa sheegtay soomaa, asagaa sheegtay uu dhahay oo weliba magacaabay uu yidhi dadka fiiri Cali wiilku wuxuu sheegaa waa run.
annaguna ha maya, keliya waxaan diidayaa
Cali Yara afkiisu ku dhahaya weli intuu sheegay uu yidhi dadkaanse dadkeena waa saan, waa inaa saan, asagaa magacaabay wiilka markuu xumaan inuusan samaynin umaleyn.
Ha maya, carabkeennana waxaan ka ilaalinaynaa iyaga. Marka asaga bas aan leenahay. Waa mahadsan tahay, intaas waa Muxsinow. Soo dhow walaasha Ifraax.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantahay Gaashaan. Kolley waxaan u malaynayaa doodu cabaar bay socotay. Xoogaa waxaa laga hadlay waxyaalo badan. Innaga waxaan u malaynayaa waxaa inaga hadlinaya waa wadaninimada weeyaan. Waxaan u jeeday wiil yaroo halkan ku jiro ooye, waan ka xumahay runtii, waana dareemi karaa waxa uu ka oynayo. Dhammaanteenna inteena aan ooyin xataa sida wiilkaas oo kaleeto waxa weeye qalbiyaday ka wada gubanayaan. Innaguna dee waxaan meesha iskugu imaanay oo maalin walba uga hadlayno wadanka waxa weeyaan wadaninimo ina haysa iyo lexjeclo aan wadankii iyo dadkii iyo dalkiiba ka leenahay, ama kuwa dibadda ku baaba'san ha noqdaan ama kuwa gudaha ku baaba'aya ha noqdaan. Soomaaliya waxaa moodaa horta in loo tashaday. Wayna iska caddahay xaqiiqda markii laga hadlo, waa wax iska cad. Waa la inoo tashaday, waa la ina burburiyey. Waxaan ahayn wadan Afrikaan ahoo runtii waxaa jirtay aan Afrika ugu xoog badnayn. Marka dad 90% iyo maaragtay waxaan dhihi karaa anigu 0.1 baa dad waxaa jira hadda soo baxay oo Soomaali ahoo iska maaragtay dadka kale ku biiray oo meelaha ayaan dhexdaas miryaha socday oo diimaha kale iyo masiixiya wax ka hadlay, laakiin dad aad maaragtay 90% iyo waxaan leeyahay sagaal iyo maaragtay ah Muslim. Marka horta si markii loo fiiriyana dhibaatadu wadamada muslimiinta oo dhan bay haysataayo. Kuwa dhisan laftirkooda cidii loo dareemo in ay maaragtay awood leedahay waa la burburinaya. Waad aragtaa wadamo badan oo inaga horeeyey ama inaga dambeeyey baa runtii la burburiyey.
Ciraaq baan kasoo bilaabeynaa. Si Soomaaliya oo dhisan baa Ciraaq gacanta la geliyay, kabacdi Soomaaliya markii la burburiyay Ciraaq baa lagu xijiyey. Yacni way isdaba socdaan runtii. Siyaasad diineed iyo muslim awood lahoo la diidayo ha noqoto iyo muslimkii laftarkiisii oo qaar la adeegsanayo. Marka Imaaraad, qofba hadaaye wuxuu ka hadlayay Imaaraad. Innaga hadday Israa'iil ay danta noogu jirto, maya, Israa'iil innaga waxba inooguma jiraan, wax isugu kaya jiraan ma jiraan. Wanaag diblomasinimo oo Israa'iilna dhex mari kara runtii anugu ma qaba inuu jiro. Sababta waayo dadka Islaamka neceb bay horta uga xag jirtaa. Waxay ku hayso Falastiin waanu aragnaa. Haddaan hadalka idinku dheereeyana iga raali ahaada, waan ka cududaaranayaa. Intaa marka laga tago, gabar walaashay ahoon umalaynaya hadda inay isku jiro ima aqaa inay hoos fadhiday, Munami ahayd, waxay haddaay ka hadlaysay dhowr jeer horena ka hadashay spaceyo hore. Shacabka Soomaaliyeed maxay u aaminsan yihiin? Shacabka waxaan ognahay ayaantii doorashadu ay dhaceysay inay qaylinayeen, laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay: yaa shacabkii wax ka maqlay? Shacabkii oo qaylinaya meel kasta oo leh "Madaxweyne Farmaajaan rabnaa, anaga Farmaajaan rabnaada ku hay" baa maaragtay doorashadii la khayaanay oo lagu shubtay oo wixii logeed meesha ay ka dhaceen. Marka taasi waxay ahayd tii doorashada, laakiin hadda anu waxaan leeyahay shacabku waxay u baahan yihiin in la kiciyo, in la dhiirigeliyo. Shacabku wax way bedeli karaan, wax badan bay bedeli karaan inay diidaan waxa meesha ka socda meel walbaba, meeshay doonto ha ahaato, goboladoo dhan, ma dhahayo Xamar keliya, laakiin everywhere. Sababta waayo way isku xiran yihiin nimankan gobolada jooga iyo maxaa la dhahaaye, anuu lafta garan ma garanayo, laakiin way isku xiran yihiin. Alcamuum way isku xiran yihiin raggani, waa kuwii meesha ku wada shiray, waxay ku heshiiyeenba. Iyo ninka la dhaho Qorqoor ma garanayo, laakiin dee kolley waa rag wada shiray, wax wada saxiixday, isku xiran, iska warhaya. Maamul goboleedyadiina waxaa jooga maaragtay rag madaxweyneyaal sheegana oo gobernatoreyaal ah. Maxaa la dhahay, meeshiina hadda waxaaba joogaba magaalo madaxdeena waxaa jooga ninaan waxba dhaamino. Waad ujeedaano Xasan Sheekh hadda ayaga waxba ma dhaamo. Sababta waayo taas waxaa inoo cadaynaysa hadduu leader yahay waxbuu bedeli lahaa. Wuxuu u arkay inay qaldan yihiin ee shalay uu diidanaa wuu bedeli lahaa hadday jiraan. Laakiin meesha waxaa inooga cad xaqa haddii laga hadlo iyadoon qofna loo eexanin oo garabka la saareynin, dadkaas loo fiirinayo dhibtooda, wadanka dhibaatada lagu hayo iyo duulaanka lagu soo qaaday la fiirinayo, ninkaani shisheeyu u shaqeeyaa, dantiisuuna fiirsanaya, aakharana danka ma lahan, adduunkana intaan jooga aan noolaada waay. Marka shacabkan anigu waxaan dhihi lahaa dhinaca shacabka, shacabka hala kiciyo. Shacabka waxay u baahan yihiin dhiirigelin, shacabka in la kiciyo, in la dhaho waxaan iska dulqaada, hadla, qayliya, mudaharaada, soo baxa bay u baahan yihiin. Especially anigu targetka waxaan sii saaraya waxaa waaye oo runtii shacabka hadda Puntland aad bay maaragtay u mudaharaadeen oo usoo baxeen oo ayaanta doorashadu jirta, laakiin meeshaan dad meeshaan oo halkan ku xaraysan oo amoodid in afka la wada qabtay wax lagu akhriyay anugu ma aqaano. Dadkan Puntland, waxaan leeyahay Jubbaland jooga, shacabkan Jubbaland jooga, hal qof oo hadlaya ma jiro, hal qof oo hadli kara ma jiro. Ma baqayaan? Waxaanay cabsi ka badanay, ma waxbaa lagu akhriyay? Ma aragtay, ma garan karo. Marka shacabku waxay u baahan yihiin meel kastaba ha joogaan in la kiciyo, in la dhaho reeryada iska dulqaada. Midda kale waxa waaye marka qaarkood markaan fiiriyo say wax u socdaan, maxaa kaloo waxaan is dhahaa ma iska aamustaayo, bal siday wax u socdaan ma fiiristaa? Kolley dee intaa waa laga hadlayaayo ama space-yadaad kaga hadlaysaan wixii jira, ama dad baaba laga yaabaa, inkastoo social media sidii hore uusan ahayn. Marka mise waad hadashaayo, maaragtay, dadka waxaad tirahdaa war ka kaca meesha. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maxaa loo waayey dadkeena hadli jiray xagee ka baxeen horta? Dadkii social media ka hadli jiray beryahan ma arkin oo ka hadli jiray qaladka ay ku jiraan qolyahan meesha jooga ee daamu shabaabka ah. Anu dowlad ma arkee, maxaa la dhahayay, dhibta ay dalkii ku hayaan, shacabka ay ku hayaan, Dalkii ay gadanahayaan, lacagahay daldalanahayaan, waxay sameynayaan, maxaa looga hadli waayey? Anigu waxaan leeyahay, hadalkii waan idinku badiyo, rabaa inaan kusoo gunaanado, kusoo gabagabeeyo. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Shacabkaana baraarujin bay u baahan yihiin. Shacabka aan baraarujino. Dadkan social mediaha ee macnaha ka hadla arrimahana, ayaga laftirkooda hala baraarujiyo, hala dhaho arrintaa arrimahan ka hadlo oo live soo galo oo say wax u jiraan halaga hadlo. Intaa marka laga tagana, nimankan aynu dalka ka qabano, Imaaraad iyo maxaa la dhahay, Masar iyo kuwan kale oo daba socdo, cid kastoo daba socoto, waxaynu iska qaban karnaa marka intay shacabku kacaan, waxaanay diidaan oo ay mudaharaadaan oo ay ka mudaharaadaan waxa meesha ka socda, ay ka hadlaan xildhibaanadan meesha isku aruursaday. Xildhibaanana ma ahane, qolyahan jeebabka ku wada jira ee meesha iska farfadhiya ay ka hadlaan. Hadday cabsanayaan ayaga laftirkooda, fiiri, waxaa jirta, ma ogtahay, qofku inuu ama dadku inay naftooda reality u sheegaan. Qof walba maalin buu leeyahay, lama dhaafo. Waa aayad Qur'aan ah: "Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bimaa tacmaluun," buu yiri Ilaahay subxaana watacaala. Nafna maalinta ay teeda noqoto dib uma noqonayso, walaana xataa laxdo, one second dib laguma celinayo. Marka dadkan ayaga laftirkooda xildhibaanada waxaa loo baahan yahay, hadday dad Ilaahay ka cabsanaya ku jiraan, inay hadlaan. Hadday isleeyihiin xataa meesha kuma hadli kartaan, meelay ku hadli karaan inay raadsadaan oo ay ka hadlaan waxa meesha ka socda, oo ay dhahaan: "Annagu nafteeniina waan kala soo baxnay because of this reason, nabadgelyadeena, laakiin waxaa meesha ka socda waxaan ogolnahay ama aan qaadan karno ma ahan, sababtoo ah waxaan u dhaaranay waa shacabka, waa dadka, waa dalka, mana aqbali karno." Haddii kalena ayagoo meeshooda jooga ay hadlaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Hadday hadlaan, dee waxun baa la dhaqdhaqaajin lahaa baan anigu isleeyahay. Laakiin martial lawgan iyo waxaan iyo dee haddaadan hadlin, waxa waaye ama raalli ka ahow ama ha ka ahaan. Haddaad raalli ka tahayna waad ka tahay, haddaadan ka ahayna dee waxa weeyaan raalli waa lagaaga dhigayaa, garanaysa? Ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa meesha ka socota. So adiga haddaadan fadin oo aadan rabin, waa inaad ka hadashiyo, diidi, tiraahdo: "Waxani waa khalad, waa khalad." Xadiiska rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi." Eeg, waxa war ma lay maqlaa? Horta hadalkii baan idinku badiyey.
Waa lagu maqlaa, waa lagu raaxaysanayaa, ku soco, soona koob.
Haye Gaashaan, oo raalli ahaada, awal baan cududaartay. Marka xadiiskii wuxuu ahaa: qofka idinka mid ahee wax ma aragtaaye dhibah ama wax xun arka, afkiisa ha ka sheego, dhaho: "Waxani waa khalad." Qofkan waxaan leeyahay gacantiisa ha ku suuliyo oo wixii ha tirtiro. Hadduusan awoodin, afka ha ka sheego. Hadduusan awoodin, qalbiga ha ka naco. Marka dee anigu ma dhihi kara xildhibaanadan oo dhan way isku raacsan yihiin, laakiin waxaan la yaabanahay dadkii xildhibaanadii daacadda ahaa waxay u aaminsan yihiin. Hadalkana waan idinku dheereeyey. Dalka iyo dadku, anigu waxaan leeyahay inagu ina sugayaa balaan iyo qorshe waa inaan la nimaanaa. Maalin walba sidanay noqotay, sidanay noqotay ma ahane, ha laga kaco meesha nimankan. Anigu 3 bilood baan siiyey, 6 bilood bayna sii marayaan, 7 bilood aynu kacano. Waan idin salaamaya, aad baan idinku mahad celinaya inaad i dhegeysataan, raallina ahaada.
Waa mahadsantaa walaale, adiga mudan, raallina waa nahay. Waxna maada noo dhimina, waxbaad mataqaanaa kaa faa'iidnay, waana kaaga mahad celinaynaa. Maxaa la dhihi jiray, hadalkaagaas murtida iyo waxgalka iyo maxaa la dhihi jiray wadaniyadu ka muuqato. Muxsinow, soo dhowow. Axmed walaale, Axmed Nuur. Axmed Nuur.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaashaan iyo Muxsin, waa mahadsantihiin. Gabadha Ifraax waan u mahad celinayaa runtii, hadal aad u qiimo badan ayay halka kan ka soo jeedisay.
Saankana ma kala aqaanee, bal iska raalli ahaadaya.
Qolyihiina maaragtay qabanqaabada ana aad baan ugu mahad celinayaa. Gaashaan iyo Muxsin, si guud iyo si gaara waan idin wada salaamayaa. Waxaan arkaa dadkii maaragtay dadkii waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed, halgamayaashii Mukhtaar iyo ayaan arkaa, Nimco iyo Cadar iyo waan idin wada salaamay guud ahaan, Shamso. Haddaan hadalkayga soo galo, war walaalayaalow, meeshan horta dowlad kama jirto. Meeshan waxaa waaye dad burcadaa isugu imaaday. Waa la og yahay. Hadda gabadha, marka hadda gabadha aan hadda arrinteeda aan ka jawaabo, Arrinta ay hadda leedahay Kismaayo dadka jooga, walaali, Kismaayo horta Kenya haysata. Axmed Madoobe xataa anigaa ku family hoose ah, haddii wax la afar shan baan kala tirsanaa, anina ma tegi karo. So waxa garatay ma aha meeshan dadkan waxaa waaye addoon buu ka dhigtay, addoon ayay u yihiin dadka Kismaayo jooga. Hadda aniga nin baa wuxuu iiga soo warramaa magaalada Kismaayo, wuxuu igu lahaa maalinkii dhoweyd ee gubashadu ay dhacday ee suuqana iyagaa gubay. Wuxuu damcay inuu kaameere la aado meeshii oo suuqa oo ay gubeen, waa loo diiday. Waa dadka noocaasa oo Facebook xataa aan wax ku qori karin. Dadka hadda aad ka hadlaysood leedahay may mudaaharaadaan Muqdisho, maa laga mudaaharaada? Caasimadii Soomaaliya weeye. Markii Farmaajo annaga aan joognay, maalin walba waa la mudaaharaadayay, sawiradiisaa la daadinayey. Idaacadaha xataa at least idaacadaha way kala taageersanaayeen. Hal idaacad oo maanta khalad ka dhacaya ay jeedin karta maa jirta? Maa run aan isu sheegno? Innagu runta isuma sheegno, waynu isu imaanaa. Caliyaro Cali hadduu xaguu ka booday maanta? Caliyaro Calihii aynu lahayn guddoomiyaha jamaahiirta caaway gacan ma ku haysaa? Aygaa cunay, aygaa cunay. Marka walaalayaalow, beenyaynaa isu sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud markii horena lacag buu urursanayey, haddana lacag buu urursadaa. Hadda annaga Osland joogaa, Norway, waxaa noo imaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkan gabar Carab Saalax oo baarlamaanka Norway qofka ugu horreysa Soomaaliyeedoo gasha ah ayuu intuu dabagalay buu yidhi, "Walaalay, igee meesha baarlamaanka." Baarlamaankii Norway baa la dhexgeeyey. Muxuu dhahayaa mataqaanaa oo joornaalada lagu soo sawiray? Arigii iyo maaragtay geelii iyo lo'dii oo daatay, dadkii oo baaba'ay, roob baana ka da'ay magaaladii Muqdisho iyo Kismaayo iyo magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, Hargeysa iyo Boorami iyo Boosaaso iyo Burci iyo Garowe, roob baa ka da'ay. Dadkan wuxuu ugu sheekaynayaa abaar ayaa socota, si macnihii dhaqaala la urursanayaa. Marka wuxuu rabaa 70 jir 70 milyan hayst, ilaan Xamar horey waxaa u joogay 30 jir 30 milyan hayst. War walaalayaalo, been yaana isu sheegin. Aniga bishii May baan Xamar ka imaaday, afar shantii sane u dambaysayna waan joogay. Gabadhaa Shamsaan wada joognay iyo wiilkii Allahu naxariista Ismaaciil. Annagu af iyo adin waan ku dagaalamaynay, dowladda waan la shaqaynaynay. Magaaladii isku dhex daadatay ma ahayn, magaalo nool oo dhismaysa oo maciishadu ay dhulka taallo oo roobku uusan rabadaan ka qaadin bay ahayd Xamar, aniga saan ku ogaa. Haddana waxaa waaye dadkii baa keliyihii lagala baxayaa. Caliyaro Cali maanta wuxuu leeyahay waa aragtaan. War Caliyara soo gudoomiyihii jamaahiirta ma ahayn? Maanta wuxuu ka wareegay maxay tahay? War walaalayaalow, beenyaynaa isu sheegin, runta aynu isula imaano. Waddankan Kenya iyo Imaaraad iyo Maraykan iyo waddamo waaweyn oo Norwaydan hadda aan jooga ay ka mid tahay ayaa maaragtay qandaraas ku qaatay. Anigu Norway hadda caawadan hadday xidhaysa, anigu dan kameli, anigu runtaan sheegaya. Shirkadahoodii oo maaragtay shidaalka ayaa ordaya oo Kenya heshiis la galay 100 sano ah oo dhulkeennii iyo baddeenniiba ku galay. Halkaanay marka ay maaragtay gebgebgebgebgebta ku hayaan. Ma taqaanaan qoyskan hadda oo Norway haysta? Qoyskan maalinkiiba hal karoon ayuu calaa qof madaxooda ka qaataa, xaqna ooma ay lahaa. Waa 5 milyan Norwijigu, 5 milyan bay helaan. Yaa xaq u siiyey? Guri bayna fadhiyaan, waana afar qof, waa aabbo iyo hooyo iyo laba ilmooda uu dhalay. Yaa xaqa u siiyey dadka? Ma addoon bay u yihiin? War ka kac waa in la yidhaahdaa. Marka walaalayaalow, meeshaan annagu aan joogno xorriyatu tacbiir baa ka jirta, freedom of expression. Maanta dhagax tuur baad la hor istaagaysaa aqalka madaxtooyada waddankan. Carwo kaase yaa Xamar ee iska daa madaxtooye number 4 yaa istaagi kara oo intuu mikrofoonka qaat Caliyare ninka la yihahdo Cali Qarax Quutaan.